Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka run oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Wararka naga soo gaadhahaya dhinaca iyo dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegahayaan ururka Al-Shabaab in ay istiraatiijiyad cusub oo kale ay keeneen oo ay bedeleen dagaalka hore ee ay ku dagaalamahayeen wadanka gudihiisa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ciidamada Soomaaliya ayaa deegaano aad u fara badan ilaa saaka ilaa xalay kala wareegay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay gaabiska ku yimid dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay arrintaa xagga dowladda ay dhibku ka imaaday, haddana wixii ka dambeeya dagaalku uu socon doono, diyaarna ay tahay dowladdu. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaa hay'adda NISA oo ku dhex daadisay sirdoon fara badan ururka Al-Shabaab. Qodobada wararka waxaa isha ku haya noona faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow.
Mahada, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, ayaa baryahan waxay qabsanayeen dowladda federaalka Soomaaliya deegaano cusub. Shalay waatii lagu dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud. Welina dagaalka saaka dagaal ma jiro oo way aamusan tahay, laakiin deegaano kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay, ilaa iyo lix tuulo ayay qabsadeen, kuwaasoo hoos tago deegaanka Raagaceele. Marka waxaa la leeyahay mar dhow ururka Al-Shabaab waa laga sifeyn doonaa Soomaaliya gebi ahaanteedba. Waxaana leeyahay dagaalku waa soo taraya. Bay iyo Bakool waxaa lagu soo bandhigay ciidamo iyo dad shacab iyo xataa haween hub haysto oo u diyaar garooba dagaalka isheeg deegaanka Ceelberde. Marka ururka Al-Shabaab xaaladoodu waa isbedeleysaa, dagaalkuna kusii balaaranaya, mar mar ka dambeysana dagaalku sii kululaana. Mahado, waxaan u maleynayaa in maalmaha soo socda dagaalkii la sheegaya dowladdu ay beryahan ku dhaaranaysay in toos loo geli doono.
Waxaa soo baxaya, Cabdi, shacabka carcartiisa ee degmada Ceelberde, shacabka jooga ee gobolka Bakool, Yeed iyo Aato hubkay gurteen, ayagana waxay sheegeen in ay hadda kacaan ay bilaabeen sida gobolada kale Soomaaliya kale oo dagaalka ay geli doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhawaaqay in ururka Al-Shabaab gaabiskii maalmaha ka imaaday oo xagga dowladda uu ahaa dagaalka, haddana ay dowladdu wax kasta ay diyaar garaysay, dagaalkuna lagu bilaabi doono. Soo moodid inay carcartu ay sii kululaanayso?
Ha, horta madaxweynaha wuxuu sheegay in sababta dagaalka gaabis u noqday, wuxuu yiri waxaa anaga dhankeena ayuu ka yimid, waxaana dowladda ay raadinaysay saanad military iyo dhaqaalo. Intaasna hadda wuxuu yidhi gacanta ayaan ku haynaa, waxna way isbedeleen, haddana wax walba diyaar ayaan u nahay, waa lasoo dhamaystiray, dagaalkan waa lasii wadi doonaa. Marka hadda waxaan umaleysaa in dagaalkii oo mar labaad soo laba kacleeyey, sidii horena oo kasii duwan yahay, mar dhowna in laisfara saari doono, ururka Al-Shabaabna Soomaaliya mar dhow laga xoreyn doono, dagaaladana ay sii kulaan doonaan, Mahadow.
Okay, Cabdi, warar baa waxay iyagana sheegahayaan sirdoonku Mahad Salaad inuu dad shabaabka ku dhex beertay oo ayaga shabaabka gudahooda uu sirdoon ka dhex abuuray.
Horta Mahadow, horta haddii si loo fiiriyo warkaas waa soo baxaya, maantana aad usoo baxaya. Waxaa leeyahay Mahad Maxamed Salaad wuxuu sameeyey dhar cad dhalinyaro u badan oo ka tirsan macnaha shacabka Soomaaliyeed ayuu u diray dhulka Shabaab. Marka ayagana maalin walba dadii toogtaan. Hadda maalin dhaweyd Saako meesha la yihahdo lix qof ay ku toogteen, waxay dhaheen waa sirdoon dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan. Dhankaas iyo Galguduudna waxay ku toogteen saddex qofood oo odayaal ah, waxay dhaheen ayagana waxay la shaqeeyaan ururka dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeyaan. Marka waa sirdoon, waa lagu daadiyaa mar walba dowladaha isticmaalaan. Marka waxaa lagu daadiyay dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad macnaha u taagtag badan oo dhalinyaro shacab ah ayaa lagu dhex daadiyay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo xogta soo bixiya. Marka hay'adda NISA way ku ammaanan tahay hadday sirdoon ku dhex daadisay, inkastoo dadka Soomaaliyeed qaarkood inay siyaasad ka tahay, inay run ka tahay lama oga, laakiin waxay farta ku fiiqaan Mahad Salaad laftigiisa inay farta ku gudan tahay. Marka hadda waxaa leeyahay sirdoon fara badan oo ku daadiyey deegaanada Al-Shabaab, kuwaasoo xogta soo siiya hay'adda NISA. Marka xog aad dheeraad ah ayay heli doonaa ururka Al-Shabaab laga soo gudbin doonaa, loona soo gudbin doonaa hay'adda NISA maalmaha soo socda.
Cabdi, waa riski soomo dadkan ururka Al-Shabaab lagu dhex beerahayo, haddii ayba qofka ay fahmaan haddana ay madax ka goynayaan.
Hade horta mar walba sirdoon wuu jiraa. Ayaga naftigooda meesha hadda waa aragtay, dowladda Soomaaliya waxay ka cabinaysay in maraakiibta laga soo raro China, intay markabka uu taagan yahay China, in xogta ay hayaan Al-Shabaab. Marka yaa siiyo? Dowladday ku dhex leedahay sirdoon. Marka mar walba waxa waaye sirdoon waa la isku diraa, waxa waa dhaqamada adduunka ka jiro. Kenyadan xataa hadda aan ku nool nahay dad baa jiro oo dad waalan oo meelaha warwareego, Etoobiya iyo wadamo kale ka yimid oo sirdoon ah. Marka waa sirdoonka waa la isku darsadaa, waa lasu adeegsadaa. Ururka Al-Shabaab ayaguna waa adeegsanayaan, kuwan waa adeegsanayaan. Hadda maalin dhaweyta ganacsatada loo digayay, wasaaradda garsoorka waxay soo saartay in wixii Al-Shabaab la macaamilo ama ganacsiga ama notaayooyinka iyo waxaas oo dhan in la dabageli doono, lana xiri doono.
Marka aad wasaaradda ganacsiga sidoo kaleeto ayadana cabasho ayay soo gudbisay. Marka sirdoonka waa la isku dhex diraa, mar walba sirdoon ayaa laisugu kala gudbiyaa labada dhinacba. Marka riski waa iyadoo tahay, haddana qarannimada iyo dowladnimada ayaa ku jirto in macnaha ururka Al-Shabaab lagu dhex sameeyo maxaa la lahay hay'ad dambi baaris ama CID ah inay macnaha xog soo gudbiyaan.
Sidoo kale qodobada wararkeeni hordhiciisa hore waxaa ku jiray ururka Al-Shabaab inay dhexdooda iskhilaafeen, ay dagaal uu ka dhex bilowday maalmahanba. Hadda waxaa lagu gorfeeyey oo ururka Alqaacida la leeyahay wuxuu ku khasbahayaa ururka Al-Shabaab inay beelaha hadda ugu xoog badan Soomaaliya dagaalka weliba beesha haween nin ka mid ah inay loo dhiibo oo ninka uu dagaalka hoggaamay sirta ay bedelahayaan qaabkay u dagaalami jireen.
Horta waa run, dagaalka ayaga dhexdooda way isdagaaleen waana iskhilaafeen, laba group ay u kala baxeen. Maalmahan hataa ayaama dhexdaas weerar isku qaadeen, dad bay iska dhaawaceen, dadna way iska dileen. Marka waxaa soo dhex gashaa la leeyahay Alqaacida gobolada Jubbooyinka ayaana isugu yimaadeen ururka Al-Shabaab ayagoo laba garab ah. Waxaana soo dhex galay qadka telefoonka soo galay rag Alqaacida sarsare ah oo ku xiran ururka Al-Shabaab. Marka waxaa loo soo jeediyey inay laba mid sameeyaan ururka Al-Shabaab. Midda koowaad oo ah dadka ajaanibta ah inay waddan ka baxaan, ajaanibta aan Shabaab aan macnaha aan Soomaalida ahayn inay waddan ka baxaan, ama caddaan ha aadaan ama Afrikaan ha aadaan, inay waddamada kale Yemen iyo meelo kale iyo waddamada ka yimideen iyo meelahaas inay aadaan, la isku soo reebo dadka Soomaaliyeed. Haddana waxaa la sii go'aamiyey in ninka ugu sarreeya Al-Shabaab, maadaama uu leeyahay nin ka soo jeedo gobollada waqooyi, in laga bedelo oo beelaha Dir oo yahay in laga bedelo oo beelaha Hawiye mid ka mid ah oo loo dhiibo beesha Habargedir ama loo dhiibo beesha Abgaal ama Xawaadle ama beelaha Hawiye qof ka mid in loo dhiibo, si aan macnaha layskugu mashquuliyo, Hawiye Hawiye looga horgeeyo. Marka siyaasad istaraatiijiyad cusub aa loo soo jeediyey. Waxaa lagu dhahay qabiilaadka dagaalka hadda wado qabiil ka mid ah ha loo dhiibo Al-Shabaab ninka ugu sarreeya, ma fahamte? Marka haddii saas la sameeyo waxaa yaraan doonaa layiri macnaha culeyska hadda lagu hayo, maadaama beelaha hadda kacsan oo dagaalka horbooda ay yihiin Hawiye, nin Hawiye ah la geeyo si ay ayaga isugu mashquulaan. Marka istaraatiijiyadaas Alqaacida soo jeedisay inay hirgeli doonto in kalena ma ogi. Waxaa kaloo la yiri waa inay shacabka laga dhex dagaalamaan, shacabkuna waa inay hub ka qaataan oo dadka dhulalka Al-Shabaab ay haystaan shacabkooda macal haweenka inay dagaal geliyaan oo ku qasbayeen la yiri.
Cabdi, Shabaab dadkan Soomaaliyeed waxaan ognahay dhibaato fara badan bay u geysteen, dadku way kululaadeen. Soomaalidu waxay ku maamahdaa libaax daalay diriirtiisa loo tagaa. Dhibaato fara badan bay ku sameeyeen dadkay dhibaatada ku sameeyeen oo uwaasyadooda ay dileen ee maalkoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii dhanba ay qaateen. Hadda 10 haddii nin Hawiya loo soo magacaabo, mu ka aqbalahayaan inay dadka ay haddana dadka Al-Shabaab ay garab siiyaan ama raalli u noqdaan?
Horta istaraatiijiyada mid ayaga laga dhaadhicinayo waaye, laakiin mid oo hadda laysku raacay ama laysku waafaqsan yahay ma aha. Ayaga ayaa macnaha ku heshiiyey, Alqaacidana soo jeedisay, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u malaymaya inay taas wax ku joojin doonaan. Dagaalka ma joogsan doono. Saasna waxaan u malaynaa waxaa waaye warar isheeg culus ayaa sheegaya in Alqaacida fikirkaas ay keentay, ayaga ayaana lagu qancinaya kolba hadda xaaladdu maadaama ay sii xumaanayso, ajaanibta waddanka ka baxdo, idinkoo Soomaaliyana isku mashquula, beelaha dagaalka idinku wadana mid ka mid u magacaaba. Waxaan u malaynaya inay rafasho ay tahay. Marka wax hirgeli doono ama meel ku gaari doono ilama ah mahadow. Haddii ajaanibta waddanka ka baxdana Soomaalida faa'iido u tahay. Soomaalida markay isku soo harta ama way heshiinayaan ama ayaga kala guuleysanaya, laakiin ajaanibta waddanka inay ka baxda faa'iido ayay u tahay.
Cabdi, dowladda Soomaaliya oo wadamo kale oo xoog badan ay taageerahayaan, Shabaabkana ka ciidan badan kana hub badan, diyaarado iyo wax kastana dhaawacoodana loo daaweynaya, ayaa dagaalkii hadda keliya gobolka Hiiraan ka socday ee kulayl ka dareentay oo markii uu socday isbuucyo yaa dhaqaajin weyd oo ciidankii saadkiisa iyo risaastiisa iyo cuntadiisa iyo daawadiisa wax dhanba ku adkaaday, oo madaxweynuhu wuxuu ka bixi waayay kolba waddan inuu uu tago dhaqaalo u raadsado. Shabaab ayagu dagaalkan sidana dhaqaalaha, risaasta, hubka, cuntada, daawada waxan yaa siinaya?
Horta Shabaab lacag badan ay haystaan sida wararka la sheegayo. Hadda waxaa loo soo jeediyey ururka Alqaacida xataa waxay soo jeediyeen in 450 milyan oo doolar Al-Shabaab ay bixiso, ay u celiso beelaha Soomaaliyeed, ay dhahdo beel walba 120 milyan oo doolar inay siiso beelaha ugu waaweyn hadda ku kacsan, beel walba inay 120 milyan farta ka saarto oo doolar, ay dhahdo war waa diyadii dadkii idinka dhintay diyadoodii waaye, gacanta ku qabsada. 120 milyan oo doolar masaalan tahay?
Xagee laga keenay lacagtaas?
450 milyan. Marka nimanka lacag way haystaan. Hadda bangiga maalin dhaweeta lacagta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa la yidhi 2020-kii la furay, ururka Al-Shabaabana loo furaa la yidhi, ayagaa iska leh, wax kale lama marsiiyo. Lacagta bangigaas lagu shubo Al-Shabaab iska leh, gacantana waxaa ku haya niman ayaga ganacsata oo ayaga hoos tago. Marka waa la isku qarinaya. Hadda bangiga waa la xiray, nimankii bangiga ka shaqeynayana xabsiga ku jiraan. Warka hadda waa soo taraya, waxaa leeyahay bangigaas dhammaantiisba Al-Shabaab uu u shaqeynayay, lacag 120 milyan ka badanana ku jirta bangiga.
13 milyan gooniye loo xayiray bis. 13-kaas milyan oo la xayiray ka dambe bangiga waxaa lasii ogaaday inay 120 milyan oo kale gudaha kusii jirto.
Oo shabaabku ay lacagta ay bangigana leeyihiin.
oo shabaab ay shabaabka lacag Shabaabkana ay leeyihiin, bangigana ay leeyihiin, macal dhismaha inay leeyihiin. Marka nimankan niman ganacsataa waaweyn oo caalamka lacag ka haysta ayaa ku xiran.
Cabdi, taas waxaa ka cad markaas, middaa waxaa ka cad in ay nimankan dad dhaqaala hantiyaal haysta iyo dowlooyin dhaqaale waaweyn ay ku xidhan yihiin, saas dabada ku hayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saas warku meesha.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay shabaabkii oo qorshihii ay wadeen ee dagaalka hadda raba inay bedelaan iyo dhaqaalahoodii oo ay dowladda Soomaaliya ayba ka yaaban tahay meesha uu marahayo. Kheertaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.